Hay-adda dhalisa quwadda korontada ee KenGen ayaa macaawino raashiin ah maantay gaarsiisay tuulooyinka Cadayley, Raaya, Saangur, Bulahodan iyo weliba Balije oo dhammaan ka wada tirsan ismaamulkan Gaarisa, sida ay sheegtay madaxa isgaarsiinta KenGen, Grace Chepkwony.
Leo tuko hapa kuleta msaada kwa ajili ya watu ambao wameathirika na mafuriko. Kama kampuni tumesikitishwa sana na athari za mafuriko kwenye kaunti ya Garissa na Tana River. Na kama kampuni huwa kawaida yetu huwa tunajaribu kusaidia sana watu, especially wale wa kukinga katika madhara fulani kama vile mafuriko na pia mambo ya COVID-19, pia tunajaribu pia kusaidia watu. Tunasikitika sana kwa sababu hili janga la mafuriko imekuja pamoja na shida la COVID. Kwa hivyo watu wa Garissa tumeonelea tuje tuwapatie msaada ndio pia wapate kusaidika kidogo.
Maxamed Cali oo isna ka mid a mas-uuliyiinta KenGen ee soo gaaray magaaladan Gaarisa ayaa dadkii macaawinada la gaarsiiyey u sheegay in gobolka Waqooyi Bari aysan ka jirin dhibaatooyinka fatahaadaha ee ka jira gobollada kale dalka, taasoo ay ku nafwaayeen, ayuu yidhi, dad aad u tiro badan.
Dhul kale annaga waaba iska namcaysana, wax oo dhimasho oona soo gaarin ma laha, laakiin dhulka haddaad aragta Kenyada hadda jooga 300 iyo gogo ay sii soconayeen dadka daad ku dhamaaday. Anaga Northeastern xaggayna waa iska faynaa, laakiin sidaas aan u sheegi lahayn dadweynaha waxaan soo furna ma laha biyahan. Sidaas agtiin awal hore xilli beddelaa jira, climate change wax la dhahaa iska jira, waqtiga abaarta waqtiga kulli si u kala ahaan jirta, hadda dhawaanaha waa isku yaaceen, lama kala garanayo. Marka alxamdulilah aan dhahna waa sidaasaa jirta.
Ugu dambayntiina waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey macaawinadan ka timid hay-adda KenGen.
Nala keenay waxay noo tahay faraaxad, sababtay tahay waqti hore ay biyahan imaan jireen, wax raashin noo keenana maana arki jirin. Maanta haddii ay dowladdiina soo xasuusatay ama idaaradii ku shaqaleed ayna soo xasuusatay, waxay noo tahay faraaxad weyn. Waxaan sheegaynaa oo maanta biyahan ay dhib noo geysteen beero fara badan, beero fara badan baa laga soo galbaday oo hadda maanta dadkii ku noolaa boqolkiiba nolosha beeraha 70 waxaa lagu noolaa beera. Beere iyagaa maanta banaankaa laga joogaa. Injilihii waxay ka raaceen webiga, baled waxay ku yaallaan waa ka ba'ay.
Beerahaas intay ku yaaleen?
Waxay ku yaallaan Banaan Weynow meel la dhihi, Tuure, Qoraaley Farm, Dololo, Kanyanga, kuddi waa badan yihiin. Beero badan baa saaka banaanka laga joogaa oo maanta ilmihii noloshooda ku xisaabsanaayeen ay khatar ku sugan yihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Zaynab Maxamed Bede. Way mahadsan tihiin idaaraddii noo keentay raashinkan, way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa beerihii iyo guryihii iyo wixii naga baabeena sidii raashinka noogula keenay oo noola soo xasuusteen, haddana noo soo xasuusatiin oo nagula garab qabto. Intaasaan idinka codsanayna insha Allah, waadna mahadsantihiin.
Xuseen Cali Xaaji. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dadkii raashinka noo keena waa mahadsan yahay. Marka haddee lama sheegi karo wixii na gaare, dhibanka la gaare lama sheegi karo, laakiin hadda waxba noogama dhiman, Ilaahay baa na bixiyey. Waa sidoo intaasaa aniga ku dari.